Baa filinjeer ku jira, bir ku dhow buu ku jiraa. Fanaaniin baa loo wada yeer, aroosyaa la wada tubay, maydkuna filinjeerku ku gubaa. Gabar gubatay oo uurlana filinjeerkay ku jirtaa magaalada Muqdisho. Kuwana aroos bay tumanayaan, kuwana hooyo iyo aabbay inta waayeen, intay waayeen bay meel barooranayaan, ay ooyayaan, iyo aabbahood oo 90 jir ammaantay. Markaasaan cadaalad sugaynaa miya? Kuwana xoolihii iyo canshuurtii waddanka ay lahayd baa aroos lagu tumanaya, markaasaa lagu tumanaya. War waxaana Ilaahay xaqiisa ma ahan, daacadnimadana waa laga wada fog yahay. Wallaahi intay gabar hooyo maskiin alla dulminayo oo hooyo dhibaataysan dhibka lagu sii fogaynayo oo ilmihii la dhibaataynayo. War cunug yar baa la gubay, ilmo yar yar baa la wada gubay. Ilmaha waddanka inay cadaaladda ay raadiyaan ayaga xataa xaq bay ku tahay. Dab baa ku wada yaalo, ayaga dhan guriga in loo xiro lagu wada gubaa la rabay. Ilaahay xaggiisay ka wada nool yihiin. Magdhawaa la siiyaa la maya maya, adiga kuuma taal, waa u taallaa. Yes, magdhow bay leeyihiin in la siiyo. Caalamkao dhanna waa wada og yihiin. Haye, maxaad noo qabateen marka? Maxaad qabateen? Maxaa meesha la isugu keenay? Muxuu Siid Cali sheegayey oo uu sheegayay aabaheeda ayana waa camal xun tahay. Lix ciyaala ninkay u dhashay, lix ciyaala ninkay u dhashay baa hadday dabeecad xun tahay marxumadda caawa annaga naga hoosayso oo lagu masabidanayo. Lix ilmood bay nin u dhashay, malaguna uu kala kaxeeyey, saakuusan hal cunugna uusan ku darsano, uurkiisii asagoo le uu dad caawa qabadsiiyana. Caqli waa sharcan, cid yeelaysa male. Wiilka tiirkaa la geeyo. Xeer ilaaliyaha qaranka, anugu midkaan biskutka u eg iyo waxba weydiin maya. Xeer ilaaliyaha qaranka waa inuu ninkaas si deg deg ah uu ku geeyaa xabis, tiirka uu ku taagaa. Tiirka waa inuu ku taagaa. Hadday islaamnimadu xaq tahay oo muqadisnimadu xaq ay tahay oo diinta aan haysanaa xaq ay tahay oo soomaalinimada aan haysanaa caawa xaq ay tahay, waa in tiirka la geeyaa ninkaasi. Tiirka waa in la geeyaa ninka ilmo yar yar ee masaakiina agoon ah ka cishoon waaye, ee naagtiisii ka cishoon waaye, ee urka elad ka cishoon waaye. War yuu wax tarayaa? Adinkaan idiin dhibay, yuu wax tarayaa? Muxuu qabanayaa? Yuu wuxuu qabanayaa? Ninka ka xishoon waaye qof dumar ah iyo ilmo yar yaroo agoon ah. Shalana waxay ilahaayeen uu yidhi aabe, maantana waxay ilaahay dhibana. Yaas, dhib baad u geysata, dhibanaad tahay, weliba waxaad tahay qaatil baad tahay. Ma looyarada afkoodaad annaga nagula sheekaysanaysaa iyo afarta inta kuu soo meerisay qaa'inun waddanka wada oo airportka la rabay in lagu sumeeyo. Sir dheer baana gabadhaan aad u disheen, sir dheer baa meeshaan ku duugan. Adeer, tiirkaa la isgeeyo. Tiirka waa in la isgeeyaa, waa in gabadhaa wiilkaa tiirka la geeyaa, waa in Soomaali daafaha dunida say u joogto adeer nala wada qanciyaa. Qanac baan rabnaa, in nala qanciyaan rabnaa. Waa in tiirka la geeyaa gabadha iyo wiilka qabrigooda. Waa inay saa jiiraan u noqdaan, jiiraan waa inay saa ugu noqdaan. Laakiin ga-ooyo maskiina oo uu uur lahayd baa caawa filinjeer ku jirta, bil bayna maraysaa. Kii waddanka haysta lalaa waddanku haystaa waa aamusan yihiin. Hooyooyinka aroos bay tumanayeen oo mashxarad bay tumanayeen, qaarna ayagoo ooyaya oo wada bislaado oo wada gubtay bay filinjeerada magaalada Muqdisho ku jiraan. You think about diin Islam xataa inaan haysano? War ma waxaa la waayay qof inta soo istaago hooyooyinka magaalada everywhere ay joogaan? Ma waxaa la waayay hooyooyin inta soo istaaga yidhaahdo, war waxaanay annaga nama qabateen, ninkaan hanaloo dilo? Miyaa la waayay? Maxaase kulmiyey dibiga waysha naasa adaga iyo dibiga? Maxaa kulmiyey? Looyaradii maya, dambi ma uusan galin, dambi ma uusan galin. Dambi muxuu u geli waayey? Muxuu u geli waayey dambi? Gabar inta la dilay markii hore baktigeeda laga tilaabsanaa, shidaa loo doontaa lagu gubay. Markaasaa waxaa rabay in la yidhahda hadhowna fiilooyinaa qarxay. Ma caqlibaa waxaasu? Ma dadnimaa waxaasu? Ma islaanimaa waxaasu? War anigu Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kan anigu dhalay caawa hadduu yahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaanan aakhiradayda ku iibsanaynin. Maalinta yowmalqiyaama beri baan ka noqonaya. Ama hooyo ha dhawaaqdo ama aabba ha dhawaaqe. Dadka la gubay ee la dilayba dad baa dhalay, dad bayna ka dhiseen. Haddii garabeesin iyo qabiil aad isku waxaynaysaan oo baasha aad cirkaas hadba aad u lalinaysaan, adeer, soomaalinimadaa naga wada badan annagoo dhan. Haye, war miyaan la isla hadli karinin? War miyaan waxa waa loo jeedaay aan laga hadli karinin? Saleebaanow, adiga iyo nimanka maxkamadaha jooga, anigu kan maanta wax xukumaya shuutaaban mooda. Waxaan islaa war shuutana maxaa halkaan keen? Shuuta ma anaa layidhi baraayadooda camanka burbura loo isku wada eg. Allihiin alla hadduu yahay, laamaha garsoorka nimanka joogow, allihiin alla hadduu yahay, gabdhaa idinla dhashay oo naagaad wada qabtaan oo gabdhaad wada dhasheen, inaan dab Ilaahay idinku rogin. Ninkaan banaanka soo dhiga, dila ninkaan, tiirka geeya, hala dila, dila, hala dilo. War waa maxay waxaanoo kale? Waa maxay waxaanoo kale? Waddanka dhanba aawe diin? Aawe sharciga waddanka lowgiisi aaway?
War ma awood baa taale? Awoodda Ilaahay baa leh, laakiin Soomaali weyn oo dhan saaka kiiskaani indhahaan saa ugu wada hayna, saasaan indhaha ugu wada haynaa, dal iyo dabad saan u wada joogna. Aabbaas garabkiisaana taaganaya, Cabdicasiis garabkiisaan taagana. Wallaahi baan inta laga oysiiyey oo ilmihiisi laga oysiiyo oo caawa indhaxumo iyo ilxumo ay meel u taalanay inaanaan sariir ku wada gama ayna banaankaan wada taagnaanayna banaan.